Aad u fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo gaadiidka dagaalka ayaa goordhow soo gaadhay furimaha dagaalka deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo kasoo kactamay degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi iyo Taliye Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan aadka u hubeysan ayaa iskugu jiray kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxayna furimaha deegaanada jiinka webiga kula kulmeen taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshe, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxayna si wadajir ah uga wada hadleen dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Muddo ka badan toddobaad ayuu howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab ka socdaa deegaanada dhaca jiinka webiga, waxaana howlgalkan ay ciidamada kula wareegeen deegaanada Beere Yabaal, Jicibow iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa marba marka ka dambeysa soo badanaya ciidamada kala duwan ee kusoo biiraya howlgalka culus ee ka socda deegaanada dhaca jiinka webiga, isla markaana ay hogaaminayaan taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada dhaca jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.